Magacawgii lasoo magacaabay, garabeeshinka uu nimankaa ka helay uu meesha ku yimid umuuna habran. Tan maanta aan joogno, Oromada tignikaa laga hayaa. Maantadan aan kula hadlayo waxay ku soo galeen tignico, waana laga hayaa. Shalay fideogii wareegayay social mediaha, waxa xabadda ridayay mayna maleeshi, mayna ahayn shacab, waxay ahaayeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee maleeshiyada loo yaqaano. Mustafa markii lagu yidhi ciidamada Liyu Booliska baabi'i, jambal baa loo dhigay. Jambalkii loo dhigay si fiican buu anu aragtideeda uga tallaabsaday. Adu waad kaga hor iman kartaa, waad ku mucaaradi kartaa, laakiin anigu aragtida aan saan aan u arko, si fiican buu uga tallaabsaday jambalka, lamuuna go'in. Hadduu diidi lahaa oo odhan lahaa lama baabinayo, waxaan la dagaalamaa Al-Shabaab ama waxaan la dagaalamaa maaragtay waxaan ilaaliyaa xuduud, lagama aqbaleen. Haye buu yidhi. Ciidankii Liyu Booliskana maleeshiyu u bedelay, waa hubeeyey, wuuna mushaarkoodiina waa kordhiyey, darajadoodiina hadduu soo wadaa, waxaweye wuu u samaynayaa. Marka ninkaas ciidan muuna baabin, ciidamo cusubna wuu qoray. Ragga Kismaayo tegeed sheegayso inay waa ragga lafaha maanta lasoo gurayo, dadkii raggii dadka laayi weeye. Nin gacanku dhiiglaa oo dambiilaa oo cararay lama dhihi karo waa ciidan la eryey. Nin walba markuu lafihiisa u baqay oo dembigii uu shacabkiisa ka galay waxweye wejigabax la dhex joogi waayo buu cararuu xuduudka gooyey. Nin nadiifa oo sharaf leh oo la jecel yahay oo magac leh oo xuduudka dhaafay ma jiro. Aragtidayda haddii lagu shaqayn lahaa oo Jubbaland ay ka jiri lahaydna, Axmedba inuu xidhxidhay ahayd. Jigjiga xabsi bay uga carareen in la xidho, cadaalad la hor keeno, Kismaayo in la hor keenay cadaaladda, waayo dadkiisiiba halkan, dadkan dadkiisii unbay laayeen meshay. Isagana waxay ugu tegeen waa waxa weeye waa ehelnimo iyo dalkoodii ahaan bay u tegeen. Marka in halkaana lagu maxkamadeeyay ahayd oo labada maamul ka wada shaqeeyaan oo arrimahaas si fiican waxa ay uga wada shaqeeyaan. Ka xaggaa ka soo cararan halkan sidoo kale, kuwa xaggaa dembi ka soo galo halkan yimaadana way jiraan oo u yimaada maata hayb ahaan, halkaana hayb ahaan uun u taga. Cid dooniba ha ahaadaan, ama Ogaadeen ha ahaadaan, ama Absame ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaadaan, whatever. Ciidanka dacaayadda aan ka dayno. Hadda waxaa tidhi bacweyne iyo labis xumo iyo aflagaadaad kula kacday. Wadaniyaddu waa inay adiga kaa bilaabanto, waa inaad dhiiri geliso ciidankaaga. Ciidanka dowlad deegaanku way dhisan yihiin, maantay ka dhafoor fiican yihiin, maantay ka awood badan yihiin, maantay ka tiro badan yihiin shalay, xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin siyaasaddan meshay shalay taagnayn, shalay adigaa lagugu leynayay, adigaa lagugu adeegsanayay, cid kale mayna waxba yeelayn, Oromona mayna waxba yeelayn, Soomaali kale mayna waxba yeelayn, xataa Soomaalida deegaanka kula degan mayna waxba yeelayn. Ogaadeen bay wax yeelayeen, iyo weliba intii ururka taageersanadii iyo gobolladii ka dhaqdhaqaaqayeen ee Dhagax Madow ay maaragtay ugu darayd iyo Gunagadi iyo Galaalshe iyo inta kale ee hadda aan ka tegey, meelo badan oo ka daraa inkastoo la heli karo. Okay, seen wax isaga celinaa? Seen dhulkeena u difaacnaa? Horta dhulka la soo gelayo, anigu aragtidayda ama saan u aqaano, ma aha dhul aniga iyo adigu aynu ka soo jeedno oo dee haybteenu ay ka soo jeedo. Waa Soomaalida dowladda deegaanka degan ee nala leh. Dadkaasi tusaale haddaan soo qaata Jinacsani, dee iyagaa u codeeyay Oromo raacay, laakiin cadaaladdarray u raaceen oo ay tirsadeen. Yaa cadaaladdarradaa marka ku sameeyey? Dee madaxdii deegaanka soo martay. Mustafa kumuuna samayn oo Muuse joogin, Cabdina kumuuna safayn oo Muuna joogin, way ka horreysay Jinacsani. Raggii kasii horreeyey baa Baabili, sidoo kale Nageyle, hor u soco. Dhulkaas wuxuu ku baxay cadaaladdarra dadkaasi ay tirsanayaan oy leeyihiin maamulka dowladda deegaanka Soomaaliya nagama qaybgeliyo, xaqaan ku lahayna kama helo. Dhulka waxaa difaaca dad kale, dad kalena dad kalihina waxay ku difaacaan markay iska dhex arkaan muraayadda ay ku jiraan, meesha ay ka tirsan yihiin Ama calankay hoos joogaan ama dadkii waxla leeyihiin, markay la sinaadaan ayay horta dalka difaacdaan. Kalifaya waa siyaasad xumada ka jooga, kii shalay, kii daraad, kii ka sii horreeyey. Siyaasad xumada deegaanka ka jirtaiyo wadaniyadeerada iyo waxa weeye minjaxaabinta aynu ku hayno ayaa keenaysa. Hadday naga yihiin oo kalsooni la siinayo.
Waan soo aruuri, waa isku ilowday.
Hahey, waan siibtay, waa soo gabagabaynayaa. Haddii kalsooni la siinayo, anigu ma aaminsani Mustafe oo u dambeeya oo maanta jooga nin ka siyaasan ama Etoobiya ka yaqaana afkeeda iyo dhaqankeeda iyo siyaasadeeda iyo jambaladeeda iyo maaragtay mu'aamaradeeda inuu ina soo maray ama ina soo mari doono. Laakiin inta lagu dhegan yahay ee kolba oday koofiyad bacli intuu cararo waxa weeye dacweynayo, odayaasha hadda Addis Ababa jooga Oromay u makhraati fareen, waxay dowladda federaalka u gudbiyeen dhulka la magacaabay iyo maamulka la ballaadhiyey in Oromo lagu soo ballaadhiyo lagu soo fiday bay miiska saareen oo Oromadii bay garab siiyeen. Marka dadka noocaas intay nagu jiraan, dee walaal waxba iska cilmayno. Waxaa la yidhi doqon doqonkiisa wata, nin doqonkiisa wata iyo nin fariidkiisa ka tegey, dee way kala adag yihiin. Dadkeenu iyagaa kala tegaya, iyagaa kala siibanaya, iyagaan diyaarsanayn.
Waaya, Ugaas.
Waa soo dhigay hadalka.
Waaya, soo dhowow general, soo dhowow inadeer, soo dhowow. Salaanta iska rid intaan qaadan. General, ma joogtaa?
Ugaas, waa ku salaamayaa, waa dhowahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa abwaanka iyo Ugaas Elber Axmed, kulnadire 911.
Saan idiin fahanna xataa waa kala garan laanaye.
Dhammaantiin inta hoos joogta marka sii daaya.
Intaadan qaadan Ugaas, maad noo kala sheegtaan dadka say u kala fadhiyaan.
Iyo hanadna soo dhawaadaada. Soo dhowow.
Aad iyo aad sida Ugaas.
Haa inadeer, waan sii daynayaa.
Waan wareernay.
Hanadoo soo dhowow saaxib, maan ku arkaynine.
Assalaamu
Niyahow ninka Axmed.
Meelihii la taataaban jirtaa taabta saa idiin fahanno ha.
Ha, assalaamu calaykum. Waan soo dhaweynayna, laakiin waxaan jeclaan lahaa sida u kala fadhidaan iyo siyaasadiinu say tahay, bal marka hore inaad noo sheegtaan sifo aan ila jaan qaadno.
Shaashada shaashada gargaraaco.
Waadna mahadsan.
Waa sax weeyaane, waad markaad xogaa yar dhegaysato waad fahmi mogta. Markii like dooda socotaad soo gasho xogaa waad ku yar jahwareeri, marka waad fahmi doontaan. Soo dhawaada. Ninka le Axmed, horta soo dhawow. Nin fiican baaba tahay horta oo dood yaqaan ah, inkastoo siyaasaddu ay leedahay beenta iyo munaafaqada iyo wax isdabamarinta iyo indhacadaysku ay siyaasaddu ay wadato, oo taana aan siyaasadda ku eedaynayn, adiga shakhsiyan kugu eedaynaynin. Horta soo dhawow. Waxyaabo badan, qodobo badan baad ka hadashay. Waxa aan anigu ka hadlayo iyo waxaad adigu ka hadlayso waa big difference baa udhexeeya. Isku jahana ooma soconno. Aduu nin Mustafa la yidhahdaad difaacaysaa, kursigiisaad ilaalinaysaa. Anna waxaan ka hadlayaa aragti Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, hadaf Soomaaliyeed, qoomiyad ahaan Soomaali Itoobiya waxay damacsan tahay iyo inagu waxaanu waxa weeye meeshaa naalaan ka hadlayaa. Adiguna nin maanta yimaada berrina tegaya yaad ka hadlaysaa. Marka inaad doodda isluma keeni karo. Hase yeeshee hal iyo labo bal doodaadi waxaa ku dartay aan kaa dhaho. Waxaad tidhahday Mustafa wuxuu la diriray baad tidhahday qoomiyadaha Itoobiya oo dhan buu la diriray baad tiri. Horta Mustafa weligii intuu hub qaatay xabad muusa ridin, qorina degtiisa muu saarin, askarina ma noqon, meel rag isku hayana weligii oo xabadu ka dhacaysana ma istaagin. Taa horta liq. Wixii baaba'ayey ee meesha ku dhimanayay wiilal Soomaaliyeed oo weliba Ogaadeen u badan bay ahaayeen in lagu wanjalaya meesha. Hal cilad, ciladii ugu weyneynna ninkana hadda difaacaysa ee annaga aadna hor dhigayso, annaga isaga uma baana soconine, yaa jabka ciidanka Canfaru ma jebin, dowlad federaal ma jebin, isagaa jebiyey. Askarigu waxa uu ku diriraaya xabad keliya maaha, waa moral buu ku diriraa. Wuxuu ku diriraa moral iyo nin geesa inuu hogaamiye buu ku diriraa. Maanta askarigu marka uu amar aan siiyo, tusaale hadda anigu waxaan haystaa 1000 askari baan haystaa, rejiminti meel degan baana. Amar baan siiyey ciidankii gala baa yidhi halkan. Way galeen, way guulaysteen, calankii bay ka taageen. Haddaan haddana ku idhaahdo wixii ay saaxiibadood ku dhinteen iyagoo meyd iyo dhaawac wata ka soo baxa oo dib uga soo laabta, ya sii jeedsadoo ha soo laabana markaan idhaahdo niyad jab, haddana aan ku idhaahdo haddana gala meeshii ay xalay qabsadeen ee meydka iyo dhaawaca ay ka siteen ee meeshii ku jebiyeen cadowgii ay qabsadeen, markii intii cadowgii ka soo aan uga soo kiciyo cadowgii uu qabsado, haddana maanta aan laba qabsada idhahday, Ninkii askariga isagoo saaxiibkiina midna dhaawacay midna meyd yahow ag yaallo, askariga moraalkiisa waa dareemi karaysaa nooca uu yahay. Horta gacan jilicsan ama gacan dib ka cabsanaysa oo geed ma goysa baa la yidhi. Ciidanka wixii jebiyey niyad ka mas'uulaha, walaa qoomiyada Etoobiyan meesha soo gelin, walaa waxa weeye ii sheegay Tigree iyo Canfar iyo waxaanaad ka Axmaariya waxaanaad ka sheekaysay meesha soo gelin. Wixii diriraya kila aragti baa ahayd. Kila aragti dowladda federaalka ma caawinaysa mise ma caawinayna? Haa, way caawinaysay. Kililkeena ma caawinaysay? Maya, way hagardaameynaysay. Maxay ku hagardaameynaysay? Markii ay ciidan meel galaan, taleefon baa Addis Ababa ka soo dhacayay. Waxaa la dhahay, "Mustafa, ma maqlaysaa? Haa, ciidanka dib u celi." Haya aabba unbu isna dhahaya, ciidanka wuu soo celinayay. Marka miyuusan isagu jebinin meesha wiilka Canfarta uu leeyahay, "Maya, no, ma soo noqonayo, anigaa iskale dhulku waa Etoobiyaan, dadkana waa dad Soomaaliyeed oo kasoo qaxay dhulka waxa weye dhulka Soomaalida ee Soomaaliya ka yimaada weeyaan." Marka inay taasaan kaa leeyahay. Wixii meesha ku jabayna waa la yaqaanaa, wiilal Soomaaliyeed oo lagu bahdilay oo la fool xumeeyey oo halgankoodii iyo ay ka mira dhaliyeen haddana dib loo khasaareeye weeye. Intii dhimata Allahu naxariista, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Aan ka gudbo. Ciidanka yaan la suuro xumayn oo dharkoodii yaan laga sheekayn oo inaan anagu maana suuro xumaynin. Ciidan waxa weeye 100,000 ah, dhar qurux badan leh oo cabsi cabsi ah, hubaysan, qorigay wataana waxa weeye ugu wenyay dhashiike ilaa BKM iyo baasuuke. Geyiga Soomaaliyeed waxa weeye dhinac kasta, inkastoo Soomaalida gaf tahay in xaggeeda la aado, laakiinse ilaa Soomaaliya bartankeeda Gurceel meeshay ku taalla tegey, xaggana kila aragti bartankeeda ku diriri jiray, Canfartana sanka xabad ka geli jiroon dad u arki jirin. Deegaanka Soomaalida aan lagu soo degdegin buu ahaa oo la yidhahdo kuwa iimaanka la'aa baa jooga meeshan. Marka in adeerow timir, maantana waxaynu nahay timir xab, maantana waxaynu nahay timir xabaal taalla oo dhinac kasta laga soo galay oo la bahdilo oo la jijiito. Wax kale iska daya, xitaa Soomaali qabiilada ugu yaryaraabaa inaga dhaansada haddana oonu barinaa oo dhana, "Walaalayaalow, meydka na siiya," oonu barinaa. Ciidanka aad leedahay way iimaan laayihiinoo way tageen, may inaad ma iimaan la'aan. Ninka raggu gunnimo ma qaato, foolxumo ma qaato, bahdil ma qaato, suuro xumayn ma qaato. Ninka askarigu sharaf buu leeyahay. Haddii sharaftiisiiya uu ka dhex arki waayo meesha, isagoo dhiiggiisu huraya inaan naftiisa la ixtiraamayn markuu arko, wuu iskaga tagaa.
Ugaasir birow, Dood xaafadeed baad ka dhigtay wixii.
Xaafadaad yaa hadda xaafad ka hadlay nin haddaad bogto de waa sidaada, Axmedow, haddaad inaad
Dood qaran, dood qaran baan haynay, inaad dood xaafadeed baad ka dhigaysaa.
Maya, in adeerow.
Bilaa caleeg, waa layna wada rag baa ina maqlee, way inoo maqraati furayaane. Dooda u furo hadalka uga
War in adeerow, dood xaafadeed kama hadlaye. Haddaad adigu aad danqanaysa ama aad wax gocanaysa ama wuxuunay jireen, anigu reer mama soo hadal qaadin, dowlad baan ka hadlay ilaa hadda.
Taasaan maya kuula wadayaaye, dhib male. Anigu wallaahi waxba problem kuma qabeen, laakiin ka daabaan kuleeyo si kor aynu u wadno.
Walaal, maxaan ka daaya? Bal isax waayahe, maxaan khalday?
Waxaad khaldaysaa waxaan wada ognahay baad noo sheegaysaa oon waxba ka jirin oo ah Canfar xageed kula dirirtay?
Hee. Oo ah dan caddee hadde waxaan sheegay maxay tahay?
Xaguu kula diriray ciidankaad sheegaysa iimaanka lahaa? Xaguu Canfar kula dhul waaba la siiyey, qalin baa lagu siiyey nabadgelyo oo aad og tahay.
Dee taas ma reer baa marka? Taas ma reer baa marka wey? War heedhe, may siiyeyda annagu hadda today baan ka hadlaynaaye.
Today de shalay baad ka hadlaysaa adu hadalkaagaa shalay ah.
May bal arrinta reerka eed sheegayso, may arrinta reerka eed sheegaysa maxay tahay? Anigu ma reer baan ka hadlay?
May hadal dooda saa aad u dhigaysaan anugu ku yidhi reer baad ka hadlaysaa kuma dhihine, dood xaafadeed baad ka dhigaysaa.
Dee xaafadda maxay tahay marka wey? Dood xaafadeed
Su'aal iyo jawaab baad ka dhigaysaa wixii, waayo systemkii shalay baad meesha yaad yaad noo macaanaynaysaa, ama kan maanta aad igu eedaynaysaa.
inaad hadalka iga baxin adeerow. May adigu meeshaa doonto ka tuuro. Axmedow, dood yaqaan noqo horta. Ha wiil carruur ah noqon.
Waanahay in adeer waanahay ragga uga bax oo hadalka ha ka jawaab.
Maya, hadalka de hadalkaygaan soo dhigo, hadalkaygaan soo dhigo, hadalkaan soo dhigo inaad muudka. Niyahow, waxaa jirta ciidankan hadda waxa weeye maleeshiyaadka loo bixiyey. Waxaad ku leedahay adoo military haysta oo ciidan xoog la haysta, yaa waxaad ku leedahay magacii buu bedelayoo maleeshiyuu ka dhigay. Maleeshiya maxay tahay? Maleeshiya waa waxa weye waa ciidan beeleedka oo kale weeyaan. Ereyga maleeshiya waa ciidan beeleedka oo kale. Degmada Dhagax Buur waxay keenaysaa dhowr.